Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dood xooggan oo ka dhalatay hadal dhowaan uu jeediyey wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Siyaasi horey wasiir usoo noqday oo ku baaqay in markaas xilka laga qaado Mukhtaar Robow. Maxay tahay sababtu hadalka uu jeediyey, saameynta uu yeeshay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa hubka tirada badan ee qarsoodiga ah ee Imaaraadka Carabta uu kasoo dejinayo dekeda magaalada Boosaaso. Iyana waanu eegi doonaa xog aanu ka hayno. Waxaan kaloon eegi doonaa hadalhaynta ku aadan xilka bedel lagu samayn doono Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waa kuma qofka lala doonaya xilkan marka Caliyare xilkaasi laga qaado? Iyana xog soo baxaysa ayaanu ku eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa isa soo taraya hadalhaynta ka dhalatay hadal dhowaan uu jeediyey wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa sharci darro ku tilmaamay amaro ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo weliba arrimaha diinta, Mukhtaar Robow Abumansuur. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaaminaya Mukhtaar Robow ayaa 6dii bishan waxay mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taas beddelkeedana Shabaabka loogu yeero magaca Khawaarij. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayuu ku sheegay in dhaqanka caburinta, magacbixinta aan saxda ahayn iyo weliba xornimo la-aanta yihiin habdhaqan lagu yaqaano kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxaa wasiir ka ah hogaamiye ku talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in isaga la beddelaa oo dowladnimada la baro iyo weliba ku shaqaynta sharciga, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qoraalkii si toosa ugu weeraraya Mukhtaar Robow. Waxa uu qoraalka sidoo kale ku caddeeyey in sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka aan laga hor istaagi karin. Go'aanada wasaaradda diinta waa waxba kama jiraan maadaama ay sharci darro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow ka tirsanaan jiray waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yidhi. Sidoo kale wasaaradaha iyo weliba hogaamiyaha waa wasaaradaha ay hogaamiyaan ragga hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waa in la fahamsiiyo nidaamka dowladnimada iyo weliba go'aanada cukaamada qaabka loo maro haddana loo faafiyo. Xuquuqaha aasaasigaa si fudud looma bedeli karo. Dowladnimada ma ahan inkiraad iyo weliba aarsi kooxdii hore, ayuu sidoo kale yidhi Cabdi Siciid Muuse Cali. Dhowaan wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya hadda kooxda Al-Shabaab magaceeda looga yeeri doono Khawaarij, halka hore ee u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadalkaas dabcan la amray ama la farayba qeybaha kala duwan ee bulshada warbaahintu ay ku jiraan inaysan Shabaabka ugu yeerin magaca Al-Shabaab, balse ay ugu yeeraan magaca Khawaarij. Ha yeeshee hadalkaas ayaa dabcan waxa uu keenay tuhunno badan iyo weliba markaasi dhaleeceyn loo jeedinayo Mukhtaar Robow Abumansuur oo lagu dhaliilayo inuusan markaasi fahamsaneyn waxa ay tahay xornimada qofka. Wararka laga helayo deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in markaasi laga bilaabo bartamihii bishii Oktoobar ilaa iyo hadda magaalada Boosaaso ay ka degayeen diyaarado iyo weliba maraakiib iyagu siday saanad hub iyo weliba gaadiid dagaal oo si qarsoodi ah markaasi halkaasi loo geenayey. Hubkan ayaa waxaa toos loo geenayaa xero ciidan oo Imaaraadka uu horey u maamulayey, haatanna ay gacanta ku hayaan shirkado, una baahan tahay in Imaaraadku markaas ay mar kale dib ula wareegaan. Lama oga ujeedka laga leeyahay imaanshiyaha ciidankan, iyada oo wararku ay sheegayaan in gawaarida gaadiidka ee loo yaqaano RG 33 oo kor u dhaafaya 100 kuwa oo ay dabcan la socdaan ciidamo gaaraya 180 ay ka degeen ama ay degeenba fariisin ay ka samaysteen xerada ciidanka BMBF ay ku leeyihiin Boosaaso. Sidoo kale hubkan iyo saanadan ciidan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dhammaad yahay muddaxileedkii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka Boosaaso oo uu warku aad u dhex qaaday ayaa isweydiinaya waxa ay diyaaradahan iyo maraakiibtan dejinaya hubka, kuwaas oo ilaa iyo haatan iyagu sameeyey 12 duulimaad oo kala duwan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa xero ciidan waxa uu ku tababari jiray ama ciidan uu ku tababari jiray waxa uu ku lahaa magaalada Muqdisho, balse waa la xiray kadib markii uu xukuumadda xiriirka Farmaajo iyo Abiy Axmed, waa aan iraadii xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Abuudabay xiriirkooda markaas uu xumaaday. Madaxweynaha Puntland oo ku jira qorshe muddo kororsi ah ayaa waxaa welwel weyn uu ka muujinayaa shacabka Puntland inuu u adeegsado.
Kuwaas oo dabcan mushaaraad ka qaata dowladda Imaaraadka. Dowladda federaalka iyo tan Puntlandba ayaa iyadu labaduba waxaa la sheegay inaysan ka hadlin hubkan oo iyagu dabcan uu hareeyay shaki badan. Lama oga hubkan inuu yahay mid markaas Imaaraadka uu doonayay inuu ku taageero Siciid Deni iyo inuu yahay mid markaasi la doonaya in lagu hubeeyo siyaasiyiinta kale si markaasi xukunka loo dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu diidan in markaasi Puntland uu ka qabto doorashadii hore uga dhici jirtay, doonayase inuu qabto doorasho ka duwan kuwii hore Puntland uga dhici jiray. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha uu kasoo jeedo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayay madaxda sare waxa ay ka dalbadeen in booskaasi beesha Ceer aan laga qaadin, xilli beelaha kale ee Habargidir qaarkood ay u tafaxiidanayaan in xilkan iyagu la siiyo. Xogo la helaya ayaa sheegaya in wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Bukhaari uu xilkan la doonayo Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo jagadan isagu horey usoo qabtay. Yabooh oo ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa dhalay, Allah u naxariistay, afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali. Maxamed Yabooh oo isagu ayaa haysta rajo aad u badan, taa u fududeyn karta inuu xilkan helo, xilli beesha Ceer ay diidan tahay in jagadan la duudsiiyo, xilli dhowaan sidoo kale ay waayeen jagadii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xilkana laga qaaday. Culayska waxaa Caliyare Cali uu ku wajahayaa maadaama ay Mahad Salaad isku jifa yihiin, sidaasna ay adkaan karto inuu xilkan kusii hogaamiyo gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda marka laga hadlayo nidaamka 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo iyaguna damaacinaya xilka uu ku fadhiyo Caliyare Cali, oo kuwaas oo iyana ka mid ah beelaha Habargidir. Beesha Sacad ayaa ka mid ah beelaha sida weyn u qudaranaysa inay markaasi xilka Caliyare Cali kalkan iyaga lagu wareejiyo. Markana warbixin gaar ah: wadamada soo koraya oo ay ku jiraan kuwa Afrikaanka ah ayaa noqday hubka ugu weyn ee reer galbeedku ay u adeegsadaan dhaleeceynta waxa ay ku sheegaan xadgudubka dalka Shiinaha ee dhanka xuquuqul aadanaha. Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa isku dabariday koox ka kooban 50 waddan ayna ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo cambaareeyey sida Shiinaha ula dhaqmayo dadka ku nool dhowr gobol, kuwaas oo u badan Muslimiin. 50-ka dal ayaa u badan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Canada, Denmark, Norway iyo Britain iyo sidoo kale dalka Switzerland. Saddex waddan oo Afrikaana ayaa ku jira, kuwaasi oo kala Eswatini, Liberia iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed wadajir ah oo markaasi lasoo dhex marsiiyey hay-adda UN-ka ee xuquuqul aadanaha ayay shaaca kaga dhigeen in xukuumadda Beijing ay gabadfallo isugu jira jirdil, xarig joogto ah, isirsifeen iyo burburinba ay ku wado Muslimiinta dalkaasi ku nool. Waxaan aada uga walaacsannahay xaaladaha xuquuqul aadanaha ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, gaar ahaana xadgudubyada xuquuqul aadanaha ee socda ee loo geysanaya Muslimiinta kale ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi Shiinaha ku nool. Sidaas ayaa lagu yidhi war soo baxay mar sii horeysay oo qaar ka mid a waddamadu ay markaasi si wadajira usoo saareen. Dowladda Shiinaha waxay ka soo horjeesatay dhaleeceynta, iyadoona markaas dabcan laga helay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 60 waddan oo uu hogaaminayo Kuuba, kuwaas oo sheegay in arrimaha waddanka Shiinaha dabcan ay yihiin kuwo arrimaha gudaha Shiinaha quseeya. Taageerayaasha baaqan ee wadamada qaaradda hodanka ee Afrika ayaa waxaa ka mid ah Zimbabwe, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Equatorial Guinea iyo Masar. Waa kuwa markaasi Shiinaha difaacaye. Kuuba iyo Zimbabwe ayaa si gaar u dhaleeceeyey reer galbeedka, sababtoo ah waxaa saaran cunaqabateyn Maraykanka uu saaray oo ay ku doonayaan in ay markaasi curyaamiyaan dhaqaalahooda. Isqabqabsigan ayaa siinaya madaxweynaha dalkaasi Shiinaha sharci fudud si markaas uu usii wado fulinta siyaasaddiisa ku wajahan dhismaha dowlad awood badan oo Shiinees ah, taasoo ku gacan sarraysa adduunka. Xukuumadda Beijing ayaa loo arkaa dabcan xukuumadda ugu awoodda badan Shiinaha ama dunida inteeda badan tan iyo markii dabcan isbeddelka hogaamineed uu dhacay, waxaana sidaas ay tahay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka hub ahaanta uu isticmaalayo reer galbeedka.